Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibada qiimaha badanow, soo dhowaada. Marar badan ma dhacday fariin WhatsAppka lagugu soo diray in lagaala noqday oo ay delete kugu dhacday? Si ayna mar dambe u dhicin, WhatsApp walba isticmaal, hataa ha noqdo noocii ugu dambeeyey ee WhatsAppyada imika la isticmaalo, macnaha WhatsAppyada caadiga ee shirkadda ogoshay ha noqdaan. Waxaan muuqaalkan kugu guda tusi doonaa fariin kasta oo laguu soo diro oo lagaala noqdo sidaad ku akhrin lahayd. Tusaale ahaan, haddii imika fariin laynoo soo qoro sida tan oo kale ah, fariintu waadiga arkaya, waxay ka dhigan tahay qeybta hoose wata inoo soo galaysa. Fariintaasi haddii qofkii soo diraha ahaa uu la noqdo, saynu u arki lahayn ayaan kugu tusayaa. Bal horta fariintaasi marka uu la noqdo qaab qoraalka ay noqonayso haan isla aragno. Fariintii marka lala laabto waa kaa, in la delete gareeyey ayuu kuu sheegayaa. Mar haddii uu sidaa kugu sheegayo in fariintii la masaxay, waxaan ku tusayaa farsamada xalka ah ee fariinta laguu soo diray mar dambe ayna u dhacayn in lagala laabto. Waxaad tegaysaa, saaxiibayaal, si aan message-yada dambe sida kan oo kale ah aan loola laaban, in aad imaado Play Storekaaga. Waad ila socotaa baan filayaa. Play Storekaaga ayaad soo gudagalaysaa. Marka uu sidan kugu soo baxo, waxaad Play Storekaaga ku qoraysaa oo qeybta searchiga ah applicationkan aad ku qoraysaa. Applicationkan dadka dejisay saad ka aragtid waa 10 million views. Aan nii soo dhaweeyo, qeybta commentiga koowaadna magaciisa waan idinku qorayaay. Applicationkan ayaad soo dejinaysaa. Applicationkan marka uu inoo soo dego, settingkiisa ayaan idinla saxayaa si aan ugu xidhno mobilka. Fariimaha lasoo dirayana ituso itaabsiintaynu muuqaalkan ku guda jirno ayaan kugu guda tusi doonaa, fariin walba oo lasoo diro in aanay inaga baxayn. Bal ila soco hadda, applicationkii wuu inoo soo degayaay. Waayahay, waxaynu siinaynaa open. Sidan markuu applicationku inoogu soo guda kaco, shaashadiisa koowaadi waa mid sida taniya. Waxaynu samaynaynaa inaynu qeybta hoose tagno oo nidhaahno next, kadib aynu haddana mar kale sinaano next. Halkan badhan dhexda ayuu inaga siinayaa. Kani dhexda ayaynu taabanaynaa oo aynu odhanaynaa allow. Allow markaynu idhaahno, waxa weeyaan notificationka fur buu ina leeyahay. Waxaynu sameynaynaa inaynu furno oo kan aynu tickta saarno, okay, oo qeybtan hoose aynu next ka siinaynaa. Sidaas marka uu yahay, waxaad samaynaysiin, saaxiibayaal, inaad furto applicationka, allowna aad siiso od u ogolaato mobilka. Dib baad uga noqonaysaa. Sidan wajahadiisa kuwad weeyaan. Allow baad siinaysaa. Xoogaa yar buu qaadanaya. Marka uu saa u qaato, wuxuu ku weydiinayaa: ma dhammaan fariimaha lagugu soo diro applicationada kala duwan oo dhan ayaan kuu kaydiyaa? Inagu all baynu odhanaynaa. Xitaa Facebook Messengerka haddii lala noqdo, waxaynu u baahannahay inaynu aragna ilayne. Kabacdi dib baynu uga noqonaynaa. Wajahadan ayuu inoo furay. Halkan baan fariimuhu inoo soo galayaan. Tusaale, halkii inagu celi WhatsAppka ahayd, WhatsAppkii dib inoogu celi. Sidan weeyaan WhatsAppkii. Qofkii saaxiibkiin ahaa ayaynu eegaynaa fariin kale uu inoo soo diro. Kabacdi halkan marka uu ka tirtiro, waxaynu eegaynaa fariintaa la tirtiray halkan inay mar kale soo gasho. Aan eegno oo fariin kale oo inoo soo dhacda. Sidaad halkaa ka aragtiin, fariintii waa inoo soo dhacday, WhatsAppkiina waan ku guda jirnaa. Fariintani markaad sida halkaa ka aragtiin la laabto, waxay si toosa u soo galaysaa. Si kasta oo loo masaxo, qeybtan iyada ayay galaysaa. Innaga oo fariintii mar wallayba halkan ka baxdaba arkayna. Sidee haddaba? Bal aynu eegno saaxiibkeen markuu fariintan tirtiro sida ay qeybta kale een idiin sheegay uga soo muuqanayso. Waad aragtiin fariintii lala laabtay. Halkaa wuxuu inoo soo dhigayaa in la masaxay messageka isaga ah ee aanan weli WhatsAppkii ka guda jirno. Oo haddaynu dib uga noqono xitaa, mataqaanaa, aad arkaysid in fariintii ay la tirtiray. Laakiin inagee meeshaynu u baahnayn oo aan fariinta ka eegeynay waa halkan. Waa inay toos halkan uga aragnaa fariintii laynoo soo diray. Applicationkii, saaxiibayaal, waa kaa. Fariinta uu inoo hayaana waa taa. Applicationkiisaad aragtiinna waa isagii, waa kaa. Haddaynu isaga ka noqono oo WhatsAppkii ku noqonana, waa ka. WhatsAppkii wuxuu inoo sheegayaa in meeshii ay fariintii ka maqan tahay, laakiin meesha lagu keediyey ee fariintaasi taalay waa applicationkaas weeyaan. Saaxiibayaal, sidaasaa fariimaha laguu soo diray ee WhatsAppka loo kaydsadaa oo applicationka loogu isticmaalaa. Qeybta commentiga ayaan idiin dhigayaa magaca applicationka. Ee haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan subscribe, like, share.